أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أخواتي في الله، soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad si fiican u aragtaan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alaaban inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn ayaan maanta inoo wadaa. Soo dhawaada akhwaatii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inoo wadaa maanta video, maasha Allah tabaaraka Allah, video cusub, maalin cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta. Waxaan ii rajeynayaa kheer iyo baraare. Walaalaha hore noola jooga waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin lasii joogitaankaaga, garab istaagiina iyo maaragtay, maasha Allah, saa noo dhiirigelis. Akhwaati, waxaa inoo wadaa video, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalaha cusub, subscribe-ka cusub oo nagu soo biro, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelkii bulshada Soomaaliyeed, insha Allah. Walaalo badan ayaa maaragtay isoo weydiiyey dryness-ka maxaa u fiican ama jirku markuu qalalan yahay. Marka maanta waxaan samaysan doonaa biidnillaahi baari cream dhammaystiran oo dryga u fiican oo ilmaha ilaa qofka weyn ilaa qofka yaraad isticmaali kartaan, maasha Allah. Jirkana wax badan u taraya, qurxinaya, jir siman oo maasha Allah aan qaleel iyo dry lahayn, aan maaragtay, maasha Allah, markaa qubaystid, markaad maaragtay, maxaan ku rahdaa, wax dhaqanaysid, kulli ayaa isticmaali kartaa. Marka kareemkan insha Allah wuxuu ka kooban yahay alaab badan. Horta kareemadan horta waa kuwo maaragtay gacmaha iyo u fiican, maxaan ku rahdaa, soft gacmaha kaaga dhigaya, cidiyahana u fiican, cidida meelahan cididiifka miyaa la dhahaa? Haa, cididiifka meesha ama cidida meesha ay ka jajabto hilibkaas kasoo raaraca ayay u fiican yihiin. Waa Vaseline. Marka maxaan ku rahdaa, aad buu cidiyahaagana wuxuu kaaga dhigaya kuwo maaragtay, maasha Allah, aan jajabin oo kaa googo-in. Labadoodan waa isku mid, midna waa Vaseline, midna waa 100% waa honey. Waa ujeedaan, moisturizing wuu ku siinayaa jirka, maasha Allah. 100% waa natural honey weeyaan, extra. Marka maasha Allah, labadan kareem ayagana waa kuwaas. Marka aad wax dhaqaysid oo kaleeto, iska dhigo jikada, boorsada ku rido, suuqa markaa maraysid, gacmahaaga wax yar qalalaan haddaad maaragta ku aragtid, iska mari, maasha Allah, wuu ku hagaajinayaa gacmaha. Kana Vaseline ba isagana ku haysanaa, oo ogtihiin Vaseline dee laynaga sheekeyn mayo, wax badan baad aragtan wax ku daraya. Halkan waxaan ku haysanaa e vitamin oil oo maaragta, maasha Allah tabaarakallah, e vitamin oil ayaan halkan ku haysanaa oo skin oil, waa jirka oo dhan smooth bay kaaga dhigaysaa. Maxaan tulahaa, nourishing bay kuu siinaysaa, skinka way ku hagaajinaysaa, aad ayay runtii u fiican tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waana vitamin, jirkii vitamin E way siinaysaa. Maxaan ku rahdaa, drygiina aad ayay uga qayb qaadanaysaa. Halkan iyadana waxaan ku haysanaa, maasha Allah, waa mandal oil. Annaga afkayga mandal oil ayaa lagu dhahaa, saliidda lowska, iyadana oo whole skin weeyaan oo jirka oo dhan ah, maaragtay, maasha Allah, timihii iyo maaragtay iyadana ay ku jiraan oo maxaan ku rahdaa, aad iyadana u faa'iido badan, skinkana u fiican, timahana u fiican, maasha Allah tabaarakallah. Dukaamada haddaad joogto Jarmal, dukaamada aa ka helaysid saliid, dukaanka ka helaysid saliidan oo saliidahan kasoo gato, waa inii soo gelinayaa. Shalay ayaan shopping soo sameeyey, videoga gadaashiisa ayaan soo dhigi doonaa insha Allah dukaanka magaciisa iyo shoppingkii aan shalay aaday iyo waxaan kasoo gaday. Saliidana marka sidoo kaleeto saliid aada u faa'iido badan oo jirka u fiican. Halkan waxaan ku haysanaa cocoa butter, cocoa butter Queen Elizabeth waa kareem aad iyo aad runtii u fiican. Wax badan waa igu aragtan noo isticmaalay, waa ujeeda naga sii dhamaanaysana. I love it. Aad ayuu maaragta u fiican yahay, smooth jirka kaaga dhigayaa, waa gacmaha, jirka, faceka, kulligood u isticmaali kartaa. Ana waa u isticmaalaa kulli haddii aad dryness tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, raalli ahaada. Cocoa butterkana isaguna sidoo kale. Marka dry waa isdaynaysaan baan ku iri maanta, jir qalalan. Iyo halkan waxaan ku haysanaa iyadana waa olive oil, iyadana jirka u fiican, maasha Allah, faa'iidadeeda ogtihiin.
Halkan waxaan ku haysanaa glycerin. Glycerinkan, maasha Allah tabaaraka Allah, anaga khaasatan Jarmal glycerinkiisa runtii waa lasla sheegay, jirka aad ayuu wuxuu uga dhigaa smooth uu ka dhigaa, qurux uu cadaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kana waa Dove oo baby lotion ah weeyaan. Ciyaalkan usoo gaday isagiyo iyo shaambadiisa. Shaambadana aad ayay u fiican tahay, xataa dadka waa la isticmaali karaan, waayo wax maaragtay alcohol iyo wax barfuuna ma lahan ciyaalku waxoodu. Marka aad ayay uga fiican yihiin waxa dadka kaleeto. Aloe veradana waa kana, shalay shoppingka ayay ku jirta, hadda ma isticmaalaya, laakiin kareemaan rabaa iyadana inaan ka sameeyo insha Allah. Waa jashi, 92% ayay gel tahay, wax yar ayaa ku jira. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana waa taasa. Marka hadda kareemkeena aan guda gelinaa biidnillaahi baari. Shoppingka u badnaa, alaabo badan ayaan soo gaday, laakiin intan ayaa beautyga ka qusaysay, marka intaan in la soo wadaagay. Marka insha Allah hadda saan isugu dardarsan lahayn ayaan guda gelaynaa insha Allah. Baaquligan aan soo qaadanay, aan rabnay inaan isugu dardarsano kareemka, aan halka dhigano. Dry adigoo isteynisan, ciyaalku hadday dry kaa yihiin, jirkaaga hadduu dry yahay, waxaan ku markaa qubaysataan dhuq ku siiya, iyagana dhuq ku siiya insha Allah. Marka waan isku dardarsanaynaa kareemadan iyo saliidahan iyo waxan insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabeynaa almond oilkan ka bilaabeynaa biidnillaahi baari. Waxaan ka isticmaalaynaa cabirkan ayaan ku isticmaali doonaa insha Allah. Muddo ayaan rabaa inay hayso aanan samayn mud wax kareena maaragta aanu waxayn. Iyo fitamiinka aad ayaa ugu badinayaa, kaasoo buuxan ka dhiga waad ujeedaan. Waxaan ugu badinayaa jirka ayuu hagaajinayaa maaragta, fitamiin ahaana wuu siinayaa, daraygana wuu ka bi'in doonaa insha Allah. Kan waan isticmaalaynaa, kan waan isticmaali doonaa insha Allah. Xataa wejiga waad marsan kartaa, wejiga hadduu dry kaa yahay xataa waa marsan kartaa xilliyadaad maaragtay soo shower garaysid ama aad qubaysatid. Vaselinka hadduusan ku dhimayn, maxaan ku radaan dhehe. Waxaa inoo haray glycerinkii. Insha Allah walaalaha ku xiran channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan oo kale kasii badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Markasta waxaan idiin soo geliyay waxa aniga nafteyda aan la jeclahay. Aad daily aan u isticmaali doonaa insha Allah creamkan. Daily ayaa u isticmaali doonaa jirkeena markaa qubaysano, markaa weesaysano, markaan wax dhaqano. Qaybo badan ayaa ka dhiganaysaa insha Allah. Qayb waxaa saaran kartaa maaragtay, maxaan ku radaa, jikada markaa weelka dhaqatid iyo dhac isku sii, qayb suuliga iska dhiga maasha Allah, qayb jiibka koobadiinka saarso, dhowr meelood ayaad ku shubanaysaa. Daray adigana waad isii daynaysaan. Gabdhaha caga jeexjeexa, jir qalaylka, maxaan ku radaa, darayga intaba qaba, waxaan ku iri ka takhalusiya baan ku iri maanta. Haata waxaa inoo hartay lifada ayaa inoo hartay insha Allah.
Haddana akhwaat, waxaan ku daraynaa kii malabka ahaa. Xoogaa ayaan ka isticmaalnay, kii faslinka ahna waan ku daraynaa insha Allah. Kareemka waa kareem lagama shaakeeyaan ah, darayga maaragta gabdhaha ka cabanaya. Muddo badan ayaan islaha soo geli, laakiin wax walba maaragtay waqti ayay leeyihiin oo maaragtay Ilaahi subxaana watacaala u qadaray in maaragtay ay dhacaan. Kama hormari kartid, kamana maaragtay dib mari kartid xilligooda. Marka mashquulkuna iska badan yahay, alxamdulilah. Akhwaati, waa ujeedaan. Hadda maxaan sameynaynaa insha Allah? Ilaa saa iskuma dhexgelaya moogta, waa kareemaan islahayn oo la isu geeyey, saa isuma dhexgelayo. Saa isuma dhexgelaya. Marka insha Allah waan shiidaynaa. Marka hadda waa shiidaynaa akhwaatii. Ana mixeraa haysataa ku shiidi kartaa insha Allah. Soo shiid khiyaarey, kii hore wuu shiidi waayey, marka kana usoo qaatay, kana kii ukunta weeye, kanaa ku soo shiiday, isku dhexgeliyey. Hadda maasha Allah waa noo diyaar oo ujeedaan. Waa food skin, waa cuntada jirka waaye, maasha Allah. Cuntada caloosha maaha, waa cuntada jirku noqday. Haddaa haysatid shea butter ku darso, aniga ma haysan, laakiin maasha Allah uu sii noqonaya haddaa shea butter ku dartid. Marka khiyaarey, kareemkan soo samaysta biidnillaahi baari, aad ayaad uga soo mahadin doontaa. Daray haddaa ciyaalkaagu daray yihiin, haddaa adigu daray tahay, hadduu odaygu daray yahay, haddii maamadaada iyo faamilka iyo aabaha iyo cidda kastood maaragta u marisa, way ka faa'iideysan karaan. Maasha Allah, ujeedaan sidaan quruxda badan iyo kusoo baxay kareemkii, wuu isku dhammaystiran yahay, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Meel kastoo daray uga cabanaysid ayaad marinaysaa insha Allah, waadna ku cadaanaysaa. Hadda kareemkan ogow, jirka mar hadduu qalaylku ka bo'o, jirkuna waa cadaanaya, midabkiisa soo baxaya, caddaana waad ka heli doontaa insha Allah. Waayo kareemo badan oo fitamiino leh iyo nafaqooyin isku jira ayaa meesha isugu tegay. Marka inaad ku cadaan doontidna waa sure insha Allah biidnillaahi baari. Markasta adigoo jirka nadiif yahay markaa marisid, isbedel weyn aad ku arki doontaa insha Allah. Aad ayaad uga soo mahadin doontaa. Daray haddaa ciyaalkaagu daray yihiin, haddaa adigu daray tahay, hadduu odaygu daray yahay, haddii maamadaada iyo faamilka iyo aabaha iyo cidda kastood maaragta u marisay, way ka faa'iideysan karaan. Maasha Allah, ujeedaan sidaan quruxda badan iyo kusoo baxay kareemkii, wuu isku dhammaystiran yahay, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Meel kastoo daray uga cabanaysid ayaad marinaysaa insha Allah, waadna ku cadaanaysaa. Hadda kareemkan ogow, jirka mar hadduu qalaylku ka bo'o, jirkuna waa cadaanaya, midabkiisa soo baxaya, caddaana waad ka heli doontaa insha Allah. Waayo kareemo badan oo fitamiino leh iyo nafaqooyin isku jira ayaa meesha isugu tegay. Marka inaad ku cadaan doontidna waa sure insha Allah.
Akhwaati fillah, maasha Allah, tabaaraka Allah, kareemkan sidaan noogu soo baxay cajiibka ah. Hadda waxaynu u diyaarsanaynaa meeshan ku shuban lahayn. Kareemkana waa kareem jirka dhan kuu qurxmi doono, smooth kaaga dhigi doono, maasha Allah. Carab iyo Talyaani toona noo ekeysiin maya, waayo kiimika ma ahan, laakiin jirkaaga ayuu kuusoo saaraya, midabkaaga ayuu kuusoo saaraya. Drygii iyo dry skinkii markay kaa degaan intaasba maaragta waxaad helaysaa dee midabkaagii maaragta, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhabta ahaa, yaraantaadii kii lagugu dhalay ee quruxda ahaa ee softiga ahaa ee maasha Allah. Waxaan ku iri sidaas looga subkanaya madoobow, cadow, colorka aragtid ahow, waa colorka Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Maaragta colorkeena inaanan doorin ah lagu dadaalo, insha Allah. Laakiin qurux waa fara ku hayna, gacantana ha laysku hayo, gacanta yaa layska qaadin gabdho, insha Allah biidmillaahi baari. Dee Carab iyo maaragta iyo cajabna madabkeena ay ku haystaan. Akhwaati, markaas ka raali ahaada ciyaalkii meelaha ku ooyay, insha Allah. Marka midabkeenaasiba, maasha Allah, kareeme u marsadaan inay ay isticmaalaan, annagana koodaasaan ku haysanaa. Marka alxamdulilah, qololba kooda maaha kii kale haysataa adduunyaaba daciifka biniaadnimo, daciif biniaadanka daciifkooda ayaa cadaynaysa taas. Marka akhwaati fillah, kareemkeena hadda saas noogu soo diyaar garoobay, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, kana ma aragtay, kana soo mahadin doontaan, kana soo duceyn doontaan, insha Allah. Si anigaba ugu faa'iiday inaad ku faa'iidaan ayaan rajeynaya, insha Allah. Soo sameeya waxyaalaha laga sameynayo, waxaa heli kartaan. Saxaabtaada la wadaag, intaad jeceshahay la share garee, social mediahaaga noogu share garee. Haddaad ka heshay like saar, haddaadan ka helin like saar, subscribe saar. Haddaad ka heshay like saar, haddaadan ka helin like saar. Waxaan kuu leeyahay yacni haddaad ka heshay dee waabad ka heshay, adaaba like saaraya. Haddaadan ka helin aniga like ii saar, naa walaasha ay kaa codsaday. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin sidaad noo garab taagantihiin. Intaan videogan video lamida ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.